Isteedyadu nidaamka darajooyinka lagu bixiy sharciyad kuma beesgaraysno oo ma aha nidaam system sax lasoo maray ma aha. Waxay ka bilowdaan waa tan gaashaanle, wiil yaroo 15 jir baa gaashaanle la siiyaa.
Askari Soomaaliyeed oo muddo ka badan 15 sano u shaqaynayay qarankiisa u arko nin dhallinyaro ah oo dowlad goboleed ka soo qaatay darajo, islamarkaana hortiisa ku laafiyoonaya, waa saameyn weyn oo ciidanka dhabarjab ku noqotay. Sidee looga hortegi?
Waxaad la kulmaysaa meelaha qaar qof 80 jir ah, 70 jir ah. Ma ogtahay nidaamkii beeshankii aan lahayn, waxaan lahayn, ii sheeg adi, xaquuqdii darajooyinka sidii ku heli lahayn, waxaan lahayn xaquuqda tan ugu muhiimsan oo noloshooda iyo caafimaadkoodaan meel lagu ogeyn.
Maxaa Abuukar, bal soo dhowow, waxaad ka warantaa sharcigan maanta laydin hor keenay, muhiimadda u leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Shabeelle. Dabcan waad u jeedin, maanta waxaa la keenay sharci ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu maamuli lahaa. Dabcan sida la wada og yahay, ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah hay'adaha ugu faca weyn oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay. Marka dabcan waan soo dhaweynaynaa in muddo qarni ka badan, 80 sano ka badan sharci jiray, dee hadda in lagu sii dhaqmo way adag tahay. Marka in wax isbeddel lagu sameeyo waa wax la soo dhaweynayo, aad u wanaagsan. Laakiin haddana iyadoo intii lagu salaynayo nidaamka jamhuuriyad buu ahaa waddanka, federalism baa yimid. Ciidanka booliska Soomaaliyeed isaga naftiisa heer federaal iyo heer state buu kala noqday. Marka dabcan isbeddelkaas de waa wax wanaagsan, laakiin waxay tahay inuu la jaan qaado daruufaha waddanka ka jira iyo marxaladda siyaasadeed iyo nidaamka federaalka inuu la soo jaan qaado. Dee ka fiirsi badan buu u baahan yahay.
Xildhibaan, markaa fiiriso marka sharciga booliiska hore uu lahaa iyo midkan, midkeebaa u wanaagsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oon ognahay marxaladahay ku shaqeeyaan?
Wallaahi dabcan horta waa mahadsan tahay. Ciidanka guud ahaan, ciidanka Soomaaliyeed daruufo badan oo aad u adag buu ku shaqeynaya dhammaantood, iyo marxaladda waddanka de iyada nafta waddankaaba daruufo adag isaga jira oo maanta ma heli karaan xaquuqii ay lahaayeen, ma heli karaan, looma hayo. Ii sheeg adi, de kama mid aha sharciga hadda in loo kordhinayo xaquuqii ay lahaayeen, anagoo ognahay waxay qaataan maanta ciidanka Soomaaliyeed inay wax aad u kooban oo noloshooda iyo qoysaskooda ku filnaan uu yahay, iyo sidoo kale de ka turjumaynin baahiyaha aqabkii ay u baahnaayeen, nidaamkii aan la heli karin. Laakiin bal haddana maxaladba daruuf, laakiin waxaan is leeyahay de kan hore annaga ma arkin. Waa tan hadda aan ka hadlaynay in lagu soo lifaaqa sharciga hore u jiray, kii hadda ma hayno weli maanaan arag. In la bedelo de baahida keentay waan dareemi karnaa, oo waxaa keenay isbeddelka nooca dowladeed ee waddanku qaatay baa keenay. Waxaa keenay nidaamka booliska oo structurekii horey loogu sameeyay wax laga bedelay. Laakiin haddana meelo qaar oo dee dhaliilo aan uga jeeday baa jirta, oo ay ka mid tahay nidaamka isku beddelka darajooyinka. Wax meesha ku qoran in darajooyinka isteedyada amase dowlad goboleedyada laga soo bixiyey loo soo wareejin karo federaalka. Waxaanu la soconaa isteedyadu nidaamka darajooyinka lagu bixiyey sharciyad kuma beesgaraysno oo ma aha nidaam system sax lasoo maray ma aha. Waxay ka bilowdaan waa tan gaashaanle, wiil yaroo 15 jir baa gaashaanle la siiyaa. De waxaa lagu saleeyaa si nidaam aad u reeraysan, ku takrifal badan oo awoodeed oon sharciyad aan lahayn iyo nidaam heer nidaamyo loo soo mara lahayn. Marka ciidan noocaas ah iyo qof nidaamkaas lagu soo siiyey darajo, haddii nidaam ciidankii booliska Soomaaliyeed la keeno, waxaan is leenahay sumcad xumeyn bay ku tahay, wuxuu waji xumeyn doonaa, fool xumeyn doonaa shaqada iyo nidaamkii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka taas waxaan is leeyahay in habraaca loo mari doono aad loo adkeeyo.
Darajooyinkan la bixinayo saameyn weynay ku yeelatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed marka la fiiriyo askari Soomaaliyeed oo muddo ka badan 15 sano u shaqaynayay qarankiisa u arko nin dhallinyaro ah oo dowlad goboleed ka soo qaatay darajo, islamarkaana hortiisa ku laafiyoonaya, waa saameyn weyn oo ciidanka dhabarjab ku noqotay. Sidee looga hortegi karaa?
Wallaahi waxyaabahan is leeyahay wey war hadda waxaa ku qoran sharciga in heer nidaamiya habraac loo mari doono, kaa oo de lagu baari doono se lagu ogaan doono, laguna xaqiijinayo nidaam loo mara. Laakiin mar walbaba waxaan is leenahay isma turjumi karaan nidaamka isteedyada. Habraac sax ah oo ciidankooda loo sameeyey oo loo raaca darajooyinka lagu bixiyo ma jiro. Laba waaba aasaasta dee dowladihii dowlad goboleedyadu ciidamadooda hadda dhow baa la aasaasay, waa bilow. Marka haddii gaashaan la sarayaal iyo dad darajo sarsare oo sareeyaal meeshaas ay ka yimaadaan, la dhaho ciidanka federaalka ha lagu wareejiyo, waxaan is leenahay caqabad bay ka imaan doonaan wada shaqayntii iyo kalsoonidii ciidankii booliska Soomaaliyeed oo darajadooda ku helay shaqo iyo nidaamyo loo soo maray iyo qof si fudud ku soo qaatay. Waxaan is leenahay waa waxyaabaha u baahan tahay in habraac adag loo sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa maadaama sharcigu baarlamaanku yaallo, habraacyo adag baa loo samayn doonaa.
Badan bana waa la adkeyn.
Ka xildhibaan ahaan doorkiina ma qaadan doontaan oo booliiska Soomaaliyeed ee dulman sharcigan ma ugu helin doontaan?
Insha waan dadaalaynaa inta awooddeennada ah. Waad la socotaa, waddanka daruufo badanaa isaga jira. Ciidanka maanta waxay kaga mudan yihiin in mashaariyaadka loo kordhiyo malaha. Ciidanka waxay kaga mudan yihiin malaha. Waxaad la kulmaysaa meelaha qaar qof 80 jir ah, 70 jir ah. Ma ogtahay nidaamkii pensionkii aan lahayn, waxaan lahayn, ii sheeg adi, xaquuqdii darajooyinka sidii ku heli lahayn, waxaan lahayn xaquuqda tan ugu muhiimsan oo noloshooda iyo caafimaadkoodaan meel lagu ogeyn. Marka de miisaaniyadda waddankana kuma wada filna, laakiin haddana waxaan isleeyahay in ugu yaraan wax u kordhaan waa waxyaabo muhiim ah. Marka baarlamaanka Soomaaliyeedna diyaar buu u yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan xukuumadda culays ku saarno in nolosha ciidanka siday hadda yihiin wax laga bedelo, insha Allah.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.